Isaxa waana baryayaa. Horta waxaa mid waxay noqonaysaa ciidamada iminka joogo, kuwa bannaankooda ka dagaalamayo ama kuwa askarta ah oo gudaha Muqdisho joogo iyo kuwa federaalka ah oo ka dagaalamayo bannaanka argixisada iyo waxa la dagaalamayo. Anugu labaduba waxaan u arkaa khalad, sababtoo ah front baa nagu furan. Maalintii nabadgelyo jirto oo Soomaaliya corner to corner laisku mari karayo, ninka askariga meeshu doono federaalka ha tago, askar ha tago, gobollo kale xitaa askari ha ka noqdo maalintaa markii la gaadho. Laakiin anagu front nagu furan tahay, walaa askari walaa mid military, waxaasoo dhan maanta ma aha. Laakiin maanta maalintay Soomaaliya oo dhan nabadgelyo tahay, hadduu doono Galmudug askari ha ka noqdo, xitaa askari oo local ah xitaa oo aan xitaa ahayn military, qofku wuxuu doono markaa ha noqdo, shaqaduu doono, isagoo shacab reer SSC ah, askarnimo meeshuu doono markaa uu ka noqon karaa baan aaminsanahay. Laakiin maanta maalintaa ma aha. Haddaa aad ka hadlayseen askar cusub ama askar hadda joogo SSC, umaba malaynayo ina xaggaa la geeyo ama askar cusub laga qorto oo xaggaa la geeyo. Dee taaba kaba sii daranba, taasi waa absolutely no no, waa wax la qaadan kara xitaa caqli gala xitaa maba ahaba. Marka anigu ma ogi topigiinana ma ogi, marka labadaa ereba saasaa u dhigi lahaa.
Okay, I'm back, sorry. Horta gariiqaan hoos fadhiyaa. Sorry, gariiqaan kun jeer waan dejiyey because eeg waxay dhaheen Soomaaliya fiican tahay Soomaaliya.
Saare Qalbisi.
Qalbi waa siiyeyba already. Waa tiri qalbi. Love you, gariiqaan, sorry.
Ninkan ciidamada kaltida ku socda Geeltira ha dhamaysto.
Soo dhaco.
May waa u sharxay aniga waxaa dhacay si u bilaabantay topic. Yeah.
Ma is okay, adiga gariiqaan way isfahansantihiin iyo anigaba toban jeer baan tuurtaa oo kugu soo noqonaa dhib malaha.
It's not open anymore. No, gariiqaan maaha. Waxaa ka wadaa topic soo bilaabmaday. Inankan mar dhaweyd shimbir ugu qoran tahay. Habeen dhaweyd yiri kowdii habeenimo wuxuu ku dhex jiray meel oo jungle ah. Wuxuu ka soo baxay hubkiisa soo qaadan dhahay. Wuxuu aaday somewhere oo cidla ah oo cidna joogin oo mooto raacayay oo nafar kale la soconin oo keligii yahay oo I don't know, ma fahamteen, waxba niiga sheekeey adag oo laakiin la qaran karoo kale. Afduubka kaba soo baxsaday, by the way, saas yani saa u fahmay, afduubka ka soo baxsaday, qorigiisa ka soo qaatay, uu soo noqonayay, wuxuu soo marka dadki waxay malaynay inay difaacayaan Soomaaliya. Marka dadkii waa Yee may eg Laascaanood tagay, wuu ka soo noqday, wuxuu yiri qorigii uu soo noqonaya qaadanaya.
Yacni markaa koonfur buu joogay.
See ya. Guri oo gurigiisa uu soo noqday inuu soo qaato, ma fahamtay? Gurigiis marka uu soo noqday inuu qaato, bismillah, dhunta waxba iga cararay. Qoriqiisii oo kaafir af Soomaaliga lumay. Okay, gurigiisa uu soo noqday inuu soo qaato, gurigiisa uu soo qaatay, mooto uu watay mise asaga la socday nafar kale ma aqaanay oo kuwan oo wax ah meel uu kaga damtay oo qoonin, laakiin wuu u dhaweeyeen meesha oo joogaan kuwa afduubka ah arsenalkii. Baxsad uu ahaa, risk noloshiisa ku jirtay, ma fahamtay? Anu taasaa ka naxay.
Ah, okay, haddaan ku fahmay, iska daa markuu koonfur kasoo tegaya, haye, sax sax.
Mooto silic waxbuu soo marmarayay markaas saas anigu uga mooyaane dadku waxay u tuur xamalin difaaci doonaan Soomaaliya.
Iyaga dhan baa saa soo maraya markaasaa dagaalka u galeen inamadii Xamar ka yimi inamadii Xamar ka yimi oo dhan ee Sahraay ee muxuu ahaa gorgoriga ku jiray ee hadeerna qaar jooga qaarna shahiideen, mushaarka marka waa laga goostaa.
Anu Soomaaliya necba been nima sheegay militarigeeda waa necba. No, may dadkeena waxa u fahmay dadka xataa fiiri dadkeena anaga waxaa laga furimaha hore meelaha raaxada laguma geenayo office-ka iyo meelaha, no, ma joogaysid. Marka imaatid wax lagu gana dhac halkaas lagu geenaa even shicibkii inanka wuxuu ka dacwoon xataa qalbi saaf in yar isu fiiri, even inanka wuxuu yidhaahday shicibkii iyo dowladda way isla shaqeynayeen, yani shicibkii iyo dowladooda iyo arsenaltooda way isla shaqeynayaan.
Anigoo waa kula qabaa meelahaas
Shicibka xataa hadday ku arkan kusoo dacweynaya kusoo sheegayaan, ka waran ciidanka baa jooga halkan kaalaya arka.
Waxaynu ugu baaqanaa inamada jooga
So basically saas ugu xanaaqay. Ana ma jeclaysan.
marka
Ka soo dhaco, iga raalli ahaada haddaba. Thank you for that update, Sarah, waad ku mahadsan tahay. Marka midda kale waxay ahayd, waxaan maqlayay fadhiyo markuu yimaado iyo askar baa loo baahan yahay. Horta laba mid haddii ay tahay.
Muqdisho aan ammaankeeda dadkii u yimaado ama maamul goboleed ha noqdo ama
Sayira, ninkaa kool baa soo galay, ma ku socdaa horta?
Okay, ku socda, kasoo horeeyey mase mu dhamaysan behavior in yar.
Iga raali ahaada.
Wuu dhamaysan yahay, waa kugu xijinaya Naasir.
Ogeyn waa hadlayay maanta oo dhan, mid baan ka dhex hadlayay, iga raali ahaada. Marka waxaa weeye haddii ay tahay inuu madaxweyne Firdhiye inuu amnigiisa isagu mas-uul ka yahay oo Muqdisho ayna ka ahayn, waa markaas intuuna tegin ka horo waa inuu asaan anigu aaminsanahay waa inuu markaa uu isdiyaariyo. Laakiin dad Xamar iskaga shaqaynayo oo hadhow la dhaho markuu yimaado unba maalintaa ma anuu solution ma arko. Laakiin waxba u malaynayaa inay taa aysan ahayn, taas macquulba ma aha inay Muqdisho ay amnigiisa sugayso. Laakiin haddaysan sugaynin, markii loo baahan yahay waa markaas inay markaa diraan dadka amnigiisa sugi lahaa. Saasaa aaminsanahay. Marka labadaana iga jaahil bixiya. Ku socdana waa dhigay.
Naasir, ku soco. Mise in yariisa Naasir, 2 minutes inuu kugu siinaa.
Okay.
Tuubiga koonfur laga saar ugu daaleeyay.
Dadka inii dowladda hal mar.
Ana ku soconaya, Sayira, mise qofkaas?
Naasir, ku socon, cabaar fadhihay, ku soco. Dollar Sorry.
Okay. Okay. Horta su-aashan ah ciidamadan waxaan ka imaanay, waxaan anaa meesha keenay, laakiin waxaad moodaa inaan inta badan aad ii fahmay. Anu waxaan idhi markii dagaaladeenu socdeen, halganku socday, ciidamo badan wax kasta way noo yimaadeen. Especially ciidamadii Gorgor iyo Danab ka tirsanaa, waa ciidamada militariga ahayd oo Turkiga iyo meelaha lagu soo tababaray. Okay, hadda waxaan idhi ciidamada Gorgor iyo Danab ku jira hadday meel difaacayaan waa inay degaankooda yimaadaan. Taa waa isla garanay. Pointkaygu wuxuu ahaa aan u socday wax oo dhanba ciidamada Muqdisho jooga ee booliiska, ee military booliiska ama NISA ka tirsan, inay waa ma badna, lambarkood ma badna, waa very few way, aad bay u yaryihiin, inay meesha ay noo joogaan oo qof kastoo meesha reer Khaatumo yimaado, haddii dani ka xidhanto, haddii la xidho, haddii madaxi timaado, de iyagaa ilaaliya. Of course dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ama Soomaaliya dad bodyguard waa loo diraa, laakiin way kala duwan tahay marka qof ninkan dale in adeera wuu dhimanayaa, dhiiggiisu wuu rayaa, iyo marka qof kala tahay. Tusaale mar dhoweyd, I think inay ahayd baan malinaya, Sayra waxay tiri bar dhoweyd qarax baa ka dhacay, marka niman dheer Khaatuma ilaalinayay aad bay meesha dee yacni madax badan oo Khaatumaa ku shiraysay. Yes, waa run bay ahayd, xilli berigii dagaaladu socdeen bay weliba ahayd ee Gooja dagaal ku soconayay bay ahayd. Waxaa ku shireeyey ninkan la yidhaha hadda.
Maaha in adeer, way ka horreysay, way ka horreysay.
Mid kalaa jiray, Xijaar iyo maalinta jirayeen, maalin dhexdaas Xijaar iyo ina Qawdhan iyo shirayeen, ma xasuustaa horta, oo lasoo weerarayo oo nimankii labada nina booliiska ahaa ee staafka ahaa ee watay, maxaa la yidhahdaa, mid xildhibaanada ka mid ah maya, adoo iyo dhalinyaro badan oo Dhulbahanto meesha joogtay baa adoo hoteelkii aad u difaacday, sababtoo dee hadduu qof kale ahaan lahaa uu ka carari lahaa mogti. Marka waxaan leeyahay waxay tahay maanta haddii reer Khaatumo nahay military ahaan, maasha Allah baynu nahay. 8 bilood ka hor meeshan joognay ma joogno, laakiin dadka Muqdisho inoo joogay askarta ah in meeshooda ay joogaan, darajooyinkooda qaataan, sababtoo dee caasimaddu waa kabitaalkii oo qaybna ahaana waxaynu helnay weeye. Soomaali cid kastana way ka joogtaa. Hadda maamulka Khaatuma weli muusan gaadhin heer marka uu duulayo ciidamo bodyguard oo mataqaana staff gaara uu kaxaysto, oo sida maamulada kale. Puntland markii Muqdisho aadaysa waxay kaxaysataa ciidan badan bay kaxaysataa, Jubbaland sidoo kale, laakiin hadda Khaatumo madaxweynaheena keliya meeshaada. Marka aniga waxay iga ahayd in case just open discussion way iga ahayd, ma ahayn waxaan leeyahay saa iyo saa la sameeyo. Marka waan soo celiyey, aad baan idin salaamaya haddii inamadii muud ka soo baxeen.
Aniga Warhadha codka igu soo noqonaya hadda waa caadi. Horta waa runtaa, waa fiican hadalkii aad ka hadasheen oo dhan, waa hadal clear ah in loo baahan yahay oo xataa qaraxa qarax ka horreeyay hadda wuu sheegay sida sokeyntii dagaalku socday ah. Dee kaas wuxuu ahaa labeenteen oo dhan hotel buu ahaa. Intaa markii la tiriyey xataa anigaa yaabay, subxaan Allah, Ilaahay badbaadiyey. Nin reer Khaatuma ah oo weliba aabba ah markaas ahaa, laakiin booliis ahaaba isu dhigay oo ninkii isku duubay bartiiba ku shiido ku googaa isagana, Alla yaa raxma raaximiin, intii nafahana waa badbaadiyey. Labeenteena oo khaas bay welibana ahayd, subxaan Allah, si beegsiya bayna ahayd sheekadaasu.
Ilaahay subxaana watacaala waana ka badbaadiyey ninkaasunbaa dhintay, Allah u naxariisto, awlaadiisa ina Ilaah koriyo. Marka taa intaa kaga soo baxo, ciidamada xoreynta Soomaaliya ee federaalka ah, horta inagu de federaalkaynu ka mid nahay. Waxba ku noqon maayo booliisku. Inankaasaa sharaxay in loo baahan yahay in magaalada cidi ku joogto ee maamuladan degaamirina aadan la mid ahayn. Laakiin yacni koonfurta, innaga hadda imika waxaynu ku jirnaa dagaal, still dagaal baynu ku jiraa, military khibradana waa u baahanahay. Inamada jooga ee Galgaduud iyo dhulkii maalinta dhowto inankii yaraa la duubaya kaamarada ku dhacaysa cararayay, inamada de joogo reer Khaatumo halkaa ka dagaalamaya, absolutely that's wrong. Sababtoo eeg, iyaguna waxay la dagaalamayaan deegaanay rabaan inay xoreeyaan oo ka dhigaan maaragtay peace ka dhigaan. Kenina still peace ma aha. Marka dee innagina Soomaaliyaynu ka mid nahay, ma garanaysaa? Marka waa inay halkan joogaan. Absolutely waa ku raacsanay Saara iyo hadalkeeda inay inamada halkaa jiidaha ka dagaalamaya ee nimankaas sanka xidhan la dagaalamaya inay halkan yimaadaan oo ka dagaalamaan. Sababtoo annaga degaankeena xasilooni kama jirto, dagaal baa ka socda. Iyaga laftirkooduna waxay u dagaalamayaan dagaal baa ka socda. Maaha waxaa lala dagaalamayaa Etoobiyaan iyo wadamo kaloo soo duuray, still waa Soomaaliya dhexdeeda, annagana waa Soomaaliya dhexdeeda waxaan dagaalka kula jirnaa. Marka waa soo dhaweynayaa fikradaha aad soo ururiseen ee inamada maaragtay xagga jooga ee maaragtay maxaa la dhahaa militariga outside-ka loo diro ee banaanka ka dagaalamaya inay soo noqdaan oo Khaatumo isi Khaatumo ka dagaalamaan. Marka intaasaan kaga baxaya, inta kale in soo celiyo toobiga kale inoo maaragtay inoo fura. Waa mahadsantihiin.
Anaa ku xigaan malaynayaa.
Ku soco, ku soco.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, wayna salaamayaa. Walaalayaal, anigu waxaan jeclaan lahaa toobigan faraha laga qaado.
Calaykum salaam.
Mid inaku dowladdii federaalka ahaa waan ka tirsannahay. Marka dee sabab ciidamada la yidhaaha saraakiishu qofkii horta deegaankiisa imanaya oo ka dagaalamaya, dee shalayba wiilashan way imanayeen Muqdisho, intay kasoo tagaan bay deegaankooda imanayeen saraakiil iyagoo ah. Marka sabab aynu nidhaahno booliiska ha ka soo baxeen, booliisku wax fara badan bay
Sister, ma la socon topiga behaviors.
Ay, waan la socday.
In yariisa sug 2 minutes kuu sheego. Maaha booliis waxa ka shekeynayno, waa dad oo specific inta la qaato military laga dhigo oo furimaha afduubka joogaan la dhex dhigayo oo lagu dhex dilayo shicibkii. Ninkan wuxuu nagu dhahay shicibkii waana dacweynaya oo wuxuu dhahay booliis waa ka militariga ka shaqeynaya Soomaaliya baa noo imaatay, argagixisada imanaysa way dilaysaa. Yani gurigan marka ku jirtid, mid waa argagixiso, mid waa caadi, dadka halkaas lagu dhameeyey.
Asaare waan Fahmay.
Taas way taa ka hadlayno walaal.
Meesha waa Ciidankii waa soo ciidanka Soomaaliya weeye, dee dowladda federaalka aynu ka tirsannahay, militariga Soomaaliyana waan ku jirnaa oo dee saraakiil baa joogta, askar baa joogta. Anigu waxaan kasoo horjeedaa ciidan in laga qorto deegaamadeena hadda, laakiin qofkii ka tirsanaa maxay ahaatay saraakiisha Soomaaliya ku jira, ama booliiska ha u shaqeeye Muqdisho ama maxay ahaatay militariga ha u shaqeeye, sabab aynu hadda ugu yeedhano nahno maxay ahaatay waynanu ka soo baxay. Inaku goonigoosad ma nihin. Reality markaynu ka hadalno waxyaalahan inaanu hadda ka hadalno inoomaba fiicna. Booliiskuna waa muhiim in Muqdisho laguu joogo, saraakiisha miiska saraakiisha lagu fadhiyo, wax kasta oo Soomaaliya ka dhex socda inaad maxay ahaatay qayb ka tahay. Anigu waxaan xusuustaa 2010kii, gabadhan haddeerna oo sheegaysay oo waan ogaa qaraxa maxay ahaatay dhowr adigu 2 sano ka hor meelahaas oo ahaa, intaan dagaalka Khaatumo bilaabin buu ahaa. 2010kii saraakiil fara badan iyo xildhibaanaha ku jira Hotel Muna. Oday adeerka alla yaa raxmo baa ku jiray oo dhintay. Marka isagoo dhaawacan Muqdisho naloogu wax naloogu keenay meesha la dhaha Nairobi. Operationkiibu qalitaankiibu ku dhintay kabacdi markii maxay.